Arrinta Laascaano waa masiibo. Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dume lama xukumo. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey. Waxaa kaloo rabaa maanta hal arrin oo aana weli ka hadlin inaan hal eray ka idhaahdo oo arrinta Laascaano ka taagan. Arrinta Laascaano waa masiibo. Waxaa aada nasiib darro u ah in maalin walba intaasoo qof ay dhimanayso oo aan arkayno, hadalkeeda iyo miisaanka la siinayana uu yaraado. Waxaa ka sii inkaar badan oo ka cajabsan inaan maanta maqlayna kelmadihii 91-dii aan maqlaynay ee qabiilka lagu taxriidinayey, ee taxaalufyada loo samaynayey, ee musamayaadka aan jirin laysugu wada keenayay ee loo samaynayey. Waxaa nasiib darro noqotay wasaa'il iclaamkii in intii xumayd laga isticmaalayo, oo maanta qof waliba markaad hadda tiraa waan dhex gelayaa, wax dhagahaagu maqlaan ood ku faraxday iyo wax indhahaagu arkaan midna aadan ku arkayn oo wanaag. Qof kasta oo mas-uula oo Soomaali ah arrintaasi way taaban doontaa. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey, oo waxa carruurta aad u sheegayseen ee lahaydeen Soomaaliya sidaa noo gashay, idinkana la yidhaha Somaliland baa sidaa noo gashay, waxaad ka faa'iidaysaani waa maxay? Miyana ayaan darro ahayn? War maanta inay gabdhuhu intay social media isu fadhiistaan isku caayaan oo qabiilka lagu dhiirigeliyo oo xumaanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la sheego, soo ayaan darro maaha? Arrintan xal waa laga gaari, oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran, oo bulshada caalamka xal baa ka saaran, oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas-uuliyiinta xal baa ka saaran, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Laascaano jooga xal baa ka saaran. War qof walloba inaad adigu noolaato, dad abriyaana ay islaayaan ood baabi'iso, mas-uuliyaddaas Ilaahay hortii aad la hortegaysa. Waxaa maanta baaba'aya iyo dhibkaa dhacayaay, wallaahi baan saldanadan lagu joogaynin, kursina lagu haynaynin, mas-uuliyadna lagu ahaanaynin. Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ee federaalka, roolka aad leedihiin ha ka firfircoonaada sida uu maanta yahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dume lama xukumo. Hawshaas ma raba intaa in ka badan inaan sii isticmaalo.
Hambalyo daawade, fursad ganacsi oo aad dhaqaale aan xad lahayn aad ku samayn karto. Ma tahay hooyo ama aabe dhaqaalaha soo gala uu yar yahay? Ma ku fakaraysaa ganacsi? Ma doonaysaa inaad kor u qaaddo dhaqaalaha ku soo gala oo aad samaysato ilo dhaqaale oo dheeriya, balse wakhtigu ma kuu suurtogelin waayey inaad hadda ka hor arrinkaasi aad samayso? Haddaba maanta waxaan kuu haynaa fursad qaaliya iyo nidaam ganacsi, kaasi oo aad haddaad horay uga faa'iidaysan kartid, isla markaana haddii aad buuxiso labada dhibcood ee u horreeya inaad heli doontid bilowga iyo furaha ganacsiga oo dhaqso ah weliba, taasoo ku xidhan sidaad horay go'aan uga qaadato kuna buuxiso labada dhibcood ee u horreeya. Waa muhiim inaad buuxiso labada dhibcood u horreeya si aad samayso dhaqaale aan xad lahayn. Bushaarada oo ah midaan horay u tijaabinay, dadkii u horreeyey ee ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Juwariya oo ku nool UK dalka Ingiriiska, oo hadda ka samaysa dhaqaale aan xad lahayn ganacsigan. Fadlan tijaabi ganacsigan. Nala yar daawo gabadhan Juwariya oo iyadu ku caano maashay ganacsigan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Juweeriya, waxaan deganahay UK. Waxaan maasha Allah ka mid ahay walaalaha ka faa'iidaystay fursadii qaaliga ahayd oo manager Sacdiye Xirsi noo soo bandhigtay, taasoo runtii aad maasha Allah tabaarakallah inteenii go-aanka qaadatay ee bishii toddobaad kusoo biirtay ay maasha Allah natiijo fiican kala kulmeen, annagoo tiimkii nala dhisay maasha Allah tabaarakallah, annagoo nala garab qabtay manager Sacdiye Xirsi oo dhexda u xiratay say yacni go-aankeedii uga dhabayn lahayd. Qof kastoo nagu soo biiray uu maasha Allah tabaarakallah heer fiican uga gaari lahaa maanta.
Aniga maanta meel fiican bay, maasha Allah, aan marayaa. Aad baan u jeclaa online marketingka, aad baan u jeclaa, laakiin maasha Allah, Ilaahay baa wuxuu ii dooray dad wanaagsan iyo company wanaagsan oo runtii aada ugu soo baxaya rabitaankayga. Marka qof kastoo walaalo Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaarakallah, waxaan runtii ku boorinayaa in chance-kaas laga faa'iideysto, waayo waa chance aada u fiican oo xagga dhaqaale ahaan aad kuugu fiican, iyadoo helaysa dad garab ah oo ku garab qabta, xagga caafimaad ahaana aada kuugu fiican, oo intaad taqaanid iyo intaad gaari kartidba aada ugu fiican. Marka aada waxaan kugu boorinayaa fursadan qaaliga oo managerada noo soo bandhigtay inaan ka wada faa'iideysano, insha Allah. Aad baan arrintan kugu boorinaya saan uga faa'iideysanay.
Forever waxaad ka samayn kartaa dreamkaagaad ka rumayn kartaa, waxaad ka samayn kartaa dhaqaalaha lala dhaqaalahaad jeceshahay, waxaad ku bedeli kartaa dadyow fara badan oo kugu xeeran noloshooda, maasha Allah. Part-iga labaad waxaan idinkula wadaagi doonaa qayb yaro historygayga ku saabsan oo kooban. Ugu horeyn, Saynab waa tuma? Goorma ayay businesska kusoo biirtay? Darajadayay kaga jirtaa shirkadda? Su-aalahaas insha Allah ka jawaabi doonaa. Saynab waa mid ka mid ah leaderska shirkadda Forever, isla markaasina kusoo biirtay 2 years ka hor. Alxamdulilah, kaga jirta darajada senior managerka, isla markaasina hadaf keeda usoo martay higsi iyo isla markaasi shaqo adag ay soo qabatay. Waxaan aaminsanahay inaad ku guuleysan kartid nolosha. Waxaan aaminsanahay inaad noloshaada ku bedeli kartid Forever sidaan anigu ugu soo bedelay, maasha Allah. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay walaasha Saynab tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee achieve garaysa car plan one-ka ama gaadhiga koobaad ee shirkadda Forever laga helo. Adiga maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga juhdi, dadaal iyo ku dhiirasho iyo markasta inaad ahaatid qof nolosha hadaf ama goal kale.
Haddaba qof kastoo shirkaddan ku soo biira, juhdi badan geliya, waxa uu ka samaynayaa dhaqaale aan xad lahayn. Bilowga u horreeya maxaa lagaga baahan yahay haddaba? Waa inaad iibsato hal box ama hal xidhmo ama ka badan sidaad awooddo oo aad adiguna aad sii iibiso. Taasi waa bilowga qofka cusub. Si ay shirkadda ku aaminto xilliyada dambe, waa muhiim inaad bilowga u horreeya aad iibsato hal box ama hal xidhmo, si alaabta dambe ay shirkaddu ay kuu aaminto, aad u suuqayso alaabteeda. Waana inaad qaadato tababar ay ku siinayso managerada Soomaaliyeed ee Sacdiye Xirsi ee degan dalka Maraykanka, kuuna tababaraysa qaabka aad u shaqaysan lahayd, sidaad u iibin lahayd alaabta ama badeecooyinka shirkaddani ay soo saarto. Meel kastoo aad caalamka kaga nooshahay ayaad ka shaqaysan kartaa. Shirkaddani waxay xafiisyo ku leedahay 170 waddan oo caalamka. Alaabta u horreysa gurigaaga ayaa lagugu keenayaa. Shirkaddan waa shirkad Maraykana, waana shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka eena soo saarta agabka caafimaadka iyo herbalka. Haddaba si aad shirkaddan ugu biirto, alaabteedana aad u sii iibiso, fadlan wac manager Sacdiye Xirsi oo ah nambarkan WhatsApp ee shashada ku qoran.